Horumarka nolosha ay samaysay waxay la timid caqabadaheedii oo aad iyo aad u tiro badan. Caqabadaha ugu weyn maantana mobilkaas gacanteenna ku jira oo qof waliba haysta inta yar. Caqabadaasna ma aha caqabad Soomaali ku eg, laakiin innaga waxaa noo sii dheer hal arrin oo ah warhayntiisuna aad bay u yar tahay, xal raadintiisuna aad bay u yar tahay. Xataa baraha bulshada oo mushkilad badan lagu sheego, marka aad booqatid bara bulsho, mashaakilkooda iyo sida loo xalliya cid ka hadlaysa aad bay u yar tahay. Marka qofka dhallinyarada ah ee 20 jirka ah, ee 18 jirka ah, ama hooyada guriga joogta ee u aragta in qofkaasi smartphone caqabadiisana aanan fahamsanayn, waxaa dhacaysa inuu qofkii smartphone gacanta ku haysto, isagiina uu noqdo qof dumb ah ama caqligiisa uu dhaawacaya. Daraasad ay sameeyeen goordhow 2024-tii, 70,000 oo Hindiya ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo kala duwan. Su'aal ahaa heerka carruurta ay mushkiladda ku hayso mobilada iyo tabletski wuxuu ahaa. 66% waalidiintu waxay sheegeen carruurtu inay qabatimeen lagana kari la'yahay. 58% waxa ay sheegeen qoysaskii waalidiintii la waray carruurta dabeecadahoodii oo dhan ba inay isbeddeshayba, kula joogay inuunan kula joogin, caro, isbeddel, dhaqamo. 70,000 oo qoys. Waxay markaa aad iyo aad hadda loo daraaseeyaa generational shift wax la yidhaahdo, jiilasha siday isu beddelayaan. Waxay fiiriyeen 1990-kii ilaa 2000 halkaas fac isbeddelka ku dhaca aabbaha jirka ah, saddex jirka ah, mid walibana waxaa ku aadan xaaladdii markaa uu ku jiro mid cagsi ku ah. Kuwii hore sagaashameeyadii aad aabba mashquulsan, shaqaynaya, juhdi ku jira, bannaanka aadaya, dagaalamaya; hooyo dhexda xiran, carruurteedii la socota, iskoolkii u raacaysa, dugsiga uga daba tegaysa, subax iyagoo ku jira ag taagan. Cunug 10 jir ah oo xisaabta ka shaqaysanaya, mashquulsan, shumac meel kasta ku shaqaysanaya. 3 jir dhoobo dhooboy ku dhedheelaya oo muxuu ahaa ii sheeg alaab isku xirxiraya, dhacaya, kufaya. Saabay u kala duwanaayeen qoyska. Soo soco 2025-tii mow, aabbo iyo hooyo iyo 10 jirkii iyo 3 jirkii waxay ka saman yihiin dhammaantood in dhammaan ay wada kala duwanaadaan, indhahooda iyo maskaxdoodana uu ku dhacayo hal shay oo ah blue lightka. Aabbuhu couchkuu fadhiyaa, wuxuu ku jiraa inuu fiirsanayo Facebook iyo siyaasaddii siday u socoto, musalsalkay la socotaa. Wiilkii ama sariirtiisa ayuu ku jiraa. 3 jirkiina sheekadiisa iyo caqabadda sida la isaga yareeyo ayaa ugu dhex ridaa, tablet loo soo gadaa, waxaa siya intuu idhibi lahaa halkaas ha joogo. Waxay ogaadeen marka daraasada hadda ugu dambayso Stanford University inay ahayd baan u malaynayaa, sida lagu socdo haddii 10% ilaa 20% dadka dunida ku nool waxay noqon doonaan broken people, dad jaban, dad aan waxba tarayn, dad inay dadka wax taraan iska dhaafa, iyaga aan wax isu tari doonin. Dhowr isbuuc ka hor bay ahayd aan u malaynayaa, muuqaal baan soo dhigay aan quruntay. Waxyaabaha commentska ay ka sinaayeen dadka waxaa ka mid ahaa hooyo waliba iyo aabbo waliba iyo cid waliba qoraysa waxay leedahay: "Qofka laga hadlay waa adiga, qofka laga hadlay waa adiga." Anigoo yaaban ayaa waxaan qabtay webinar yar maalin afraad mise maalin shanaad, 350 qof meelaha camala ka soo qayb qaadatay. Waxaan idhi qof kasta ha soo qoro inta saacadood ee maalintii uga baxda social media iyo mobilekiisa. 9 saacadood, 8 saacadood dadka soo qoray. Dadkii yaraa een fursadda isu helnay inaan wada hadalno, qof waliba wuu cabaadaya, qof waliba wuu calaacalaya.
Calaacalkuna xal ma aha. Dhallinyaradu marka waxaan rabaa inay hal mid ogaadaan: eedda, riixidda, duridda idinka ma ahan. Problemkuna idinka keliya idima haysto, waa global problem. Waan u baahannahay inaan u wajahno si xigmadaysan oo wasaaraddu ay hogaaminayso oo waalidiintu ay hogaaminayaan oo qof walibana uu qayb ka yahay. Laakiin mas-uuliyad waxaa jirta qof kasta saaran oo shakhsi ah. Anigu middaas waa middaan raba xoog inaan kuu saaro. Marka adiga mas-uuliyadda ku saaran oo gaarka waxa weeye, noloshaada waxaad ku sarrifanaysaa, ku beddelanaysaa wax yar oo aan qiimo lahayn. Carruur idinkoo kale ayaan dhalay, dugsiyo sare qaar dhigta, qaar jaamacado ka baxay. Mushkiladda iga haysata Ilaahay subxana wa tacala unbaa loo sheegaa. Dagaal 24 saaca oo joogto ah oo ah maxaa loo isticmaalay, maxaa la yeelay iyo wixii la midka ah. Laakiin hal arrin waalidiinta inta fadhidana inaan ku biiriyo waan rabaa, ardayaho adigana inaan kula wadaago waan rabaa. Qofka in la celceliyo wax laguma toosin karo, in la dilana wax looguma toosin karo. Isaga waa in awood la siiyaa. Waa inaad fahamtaa caqabadda aad isku haysid cidda xallin karta waa adiga. Daciif baanahay, wax ma qabsan karo aniga maskaxdeeda maya. Ogow, yaraan idin siinayaa oo si ula kac ah aan ugu talagalay muuqaalkaas markaan diyaarinayay. Muuqaalkaas YouTube ku jira, dadkaan ugu talagalay, laakiin xaqiiqda sir ba aniga ii ahaydoo reerkaygaan ugu talagalay. Waxaan ogaaday inaan waxba uga qaban karin carruurta inaan garaaco sheego, laakiin farsamo yaraa ii soo baxdoo ah waxaan inaan uga dhigo wax dadka kale ay yidhaahdeen, laakiin anigu muuqda oo fiicanna waa iiga soo baxay. Arrintaas waxa weeye, daraasooyin badana waxaan ku sameeyey maxaa laga qabtay social media, muxuu yahay problemka dadka uu ku hayo. Actually wax la fasiri taaban kara ma jiraan. Waxyaabahan soo ogaada waxaa ka mid ah barnaamij fiican oo ay ka sameeyeenaa jira qoladan Australia telefishinkooda oo muddo soconaya, 60 daqiiqo camal soconaya. Si fiican baan u daraaseeyey. Waxyaabaha marka cajiibka ah oo ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah waraysanayaan qoysaska saamaynta uu ku yeeshay, dhallinyaradii burburtay. Kiisaskii aan soo qaatoon soo aruuriyey, kiisaskii aan waxaan ka diyaariyey muuqaal yar. Kiiska marka waxaa cunugeedii ag fadhiya oo intay saa u eegta dhahaysa, "Waan lumiyey cunugayga."
We lost her son.
Ma hayo. Waa 17 jir. Isaguna intuu eelay uu eego wuxuu leeyahay, hadduu Alla ku royahay, anigu waa ii dhammaatay, si kasta waan yeelay tiri, aan ka qariyey, tabletka waan qaaday, meel baan geliyey. Xataa waxaan sameeyey tiri intaan meel uga xiray aan furo iyo quful ku xiray, furi iyo qufulkiina anaa soo qaatay si uu ku gala garan maysiday tiri. 7 saac habeennimo imaado meeshii furto sanayaa, 9 saac, 10 saac, 11 saac habeennimo ku gaarayaa, wuu isku sajalayaa. Cunugii baa la waraysanaya, waxaa la leeyahay, "See kugu suura gashay?" Wuxuu leeyahay, "Aad baan ugu baahnaa," uu leeyahay, "kama maarmin. Marka waxaan u baahday farsamo duqduna marka alaab yar." Dhakhaatiir culummada oo maskaxda ku takhasusay haddana waraysanaya, cunugan maxay tahay awoodda ku jirta caqligan uu ku keenay? Way leeyihiin addictionka wuxuu horseeday dopamineka, maadada neurotransmitterka ee farxadda iyo feel goodka u keenaysa ayuu ka helayaa markuu isaga isticmaalayo. Walidaalika dopaminekaas hadduunan u helin badiil, wuu raadinayaa si alla sidii uu u noqdo. Si uu u helana, caqliyadda maskaxda waxay u shaqaynaysaa wax ka gala oo arrintaas siduu ku gaari lahaa awoodda. Marka waxa weeye, waxaad ogaanaysaa oo social mediaha iyo mobileka isticmaalaysid wax kale ma aha. Number kow, markaa isticmaashid farxad yar baad ka helaysaa. Farxaddaas markaad ka heshid, farxadda kuguma filna. Farxaddii waxaad u baahan tahay inaad sii kordhisid. Micnaheedu waxa weeye saacad dheeri ah. Saacaddii waxay kuu sii horseedaysaa saacad kale, saacad kale, saacad kale. Waxaad gaari doontaa meel inaad ku oo aad ku qabowdid oo aad ku ah maybe 6 saacadood, 7 saacadood inay noqoto oo cidna aadan u baahnayn. Waxyaabaha la yaab kale soo ogaaday waxaa ka mid ah reer dhanoo wada degan oo qolol ku wada jira oo aan wada hadlayn, aabbe, hooyo, walaalihii oo dhan, oo xataa marka waxa la isweydiinaya WhatsApp la isku weydiinayo.
Physical interactionkii oo dhan wuu dhammaaday. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo runtii adiga iyo aniga iyo cid kasta keliya ayna ku filnaynoo ummaddii oo dhan ayaa ku baaba'aysa. Waxaan idinkugu soo koobayaa marka, qof waliba oo ardaya waxaad leedahay awood maanta inaad bilaawdid oo aad ku kontrooli kartid isticmaalka mobilka gacanta kugu jira. Waxyaabahaad samayn kartid waxaa ka mid ah, kuuma sahlano, ogow, inaad iska goysid. Maya, ma sahlano, waad jiran doontaa. Isbitaala dadka qaarkood loo geeyey, mala socotaa? Ayaan dhaxaas markuu internetka go'ayay oo la dhahay cablekaa dhaawacmay, maxaa dhacay? Run iyo been waxay tama aqaan, social media la soo dhigay, dad isbitaalka la geeyaa jira internet la'aan awgiis jiraday, isbitaalka la geeyey oo la seexiyey. Waxay ogaadeen maskaxiyan marka la baaro qaado withdrawal effect waxa la dhahaa jira. Qofka marka laga qaado hadduu narcoticska oo daroogada laga joojiyey, waxa ku oo kale ku dhaca. Way cabireen, way fiiriyeen tahay. Qofkuna waa inuu isbartaa. Waxa ugu fiican waxa weeye maskaxdaada sida soo gabagabaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo dhammaanteen. Algorithmka iyo sida uu shaqeeyo iyo culumtan casriga ah ku dhigtid weeye. Adiga hadba wuxuu ku siinayaa wax aad bartid. Aan ku soo celiyo, awoodda gacantaadii ku jirtaa. Ha isdhihin waa lagu sitaa, ha isdhihin waxba ma qaban karo. Gacantaadii ku jirtaayo. TikTok haddaad hadda gashid ama YouTube ama Facebook, 2 daqiiqo muuqaalka aad fiirsatid noociisa ayuu kuu soo bandhigayaa. Haddaad fiirsatid wiil heesaya, haddaad fiirsatid kuwaasaa lagu Sheekh Cabdilxay iyo Doctor Cabdirasaaq haddaad fiirsidna isaa lagu soo badin doonaa. Qof waliba ha samaysto liis ka faa'iidaysanayo si algorithmka intuu u tababaro feedingka iyo quudinta loo keenaayo ay noqdaan isaga munaasabka ku ah. Waa tallaabada koowaad oo aad qaadi kartid, sababtoo ah laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Waxaa internetka ka socda markaad fiirisid wax badan oo faa'iido kugu jira hadda ma laha. Anugu dadka aad ku isticmaalaan ahay internet, laakiin business ahaan aan u isticmaalaa. Wuxuu dhahay, nin waxaan ku weydiiyey, nin odayaa tahay, carruur leh, shirkado maamula, see chance uga hadduu Alla ku sida may see chance u yiri inaad YouTuber noqotid? Ereyga sida loogu YouTuber noqotid tasqiiray ka ahayd. YouTuberku waa qof YouTube ku shaqaysta oo dee daqli iyo helo. Anugu dhaqaale igama soo galo, laakiin dhaqaale wax ka weynaa iga soo nolosha iyo saameyn aan isagoo ku gaari lahayn, dad gaari lahayn baa laga yaaba. Tallaabadaas markaad xadidid, arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye shaqsi ahaan isku mid ma nihin. Hal offer baan rabaa inaan idin siiyo. Ardayda inta fadhida waxaa la ii sheegay 1500 wax la mid ah, dad la mid ahna joogaan. Inta fadhida, inta wasaaradda ay u garato, inta akhyaarta kale ay u gartaan, in alla inta suuragalka ah oo la heli karo, waxaan si free ah koorso anugu aan diyaariyey oo dad badanna hore ay u qaateen oo la yidhaahdo "Isbaro oo wax qabso". Baro koorsadaas culumta maskaxda, maxaa qofkan ku qasba inuu productive noqdo, waxaasoo dhan qof in uu ka faa'iidaysto annaga cibaaday noo tahay. 15,000 oo uu gaaro oo intay wax ka fahmaan qof kasta shan qof oo ka mida keliya uu saamayn ku yeesho isbuucii four ilaa sanadkii. Domino effectigaas waa midda inaga aniga aan rabo oo saamayn lixaad kale. Arrintaas marka sida loo samayn doono iyo waxyaabahaas waxaan iska waraysan doonaa sacaadat alwasiir.
Laakiin arrintan yayna noqonin arrin meeshan ka bilaabata kuna dhammaata. Masraxan wejiyadiinna quruxda badan waxba tari mayso haddii qolof meel fadhiya la yahay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro 20 jiro, 30 jiro aan lagu tashan karin, haahda iska dhahay haah tacaala haynaga hayo, laakiin dadkii waa la sitaa. Hadda waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah daraasad sameeyeen, afartii cunugba carruurtan qaangaartay sideed kasta afar ka mid ah waxay raadinayaan cid ka caawisa arrintan. Aan ku soo celiyo: sideed cunug kasta oo infected ah ka mida waxay raadinayaan, "War heedhayaa, aabba aawe? Maxaa aabbiyo hooyana waxay noqdeen dulliyaa tahay, wiil xun baa tahay, maxaa inta kale maya ma yanfac sii daayin karo, mana laga wada jari karo, because qarniga lagu nool yahay ma ogola gooni ah inaad ku noolaysiiso geed. Marka Ilahi subxana wataala khayrka hayna waafajiyo. Inaan sii dheereeyo waan jeclaa, qodobo badan aan ka wada hadli karna, kulamo kalaan yeelan doonaa insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat